أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سأل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. كتاب الصلاة، هذا midkan kitaabu salaati, salaada kitaabkeedii wey. Hiya salaadu luqatan min luqa, luqadda xaggeeda adducaau ayaa la yidhaahdaa, waa duco. Wa sharcan, dhinaca sharcigana, aqwaalun, hiya salaadu aqwaalun, qowlyaal weeye, iyo wa afcaalun, ficilo. Aqwaashaas iyo afcaashaas oo muftatixatun ku bilaabanaysa bitakbiiri, kibaarta lagu xirto salaada, taasoo mukhtatimatun ku dhammaanaysa bitasliimi, salaama naqsi. Waalmafruudu, salaada la waajibiyey oo minhaa salaadaha ka mid ihina, fii kulli yowmin waleyla, habeen kasta iyo maalin kasta, khamsun, shan weeye. Sidaasuu yidhi shaarixu. Wuxuu yidhi: innamaa tajibu, waa waajibtaa, hiya salaadu matniga, calaa kulli muslimin, muslim kasta ayay ku waajibtaa, muslimkaasoo baaliqin, qaangaarah, muslimkaasoo caaqilin, caqli lahoo maskaxdiisu joogto, kaasoo daahirin, haddana daahir ahoo hadduu qof dumara yahay caado iyo dhiigdhalmadii, nifaaskii, waxaas aan qabin. Shuruudahaasaa loo shardiyaa buu yidhi. Shuruudu wujuubi salaax ayaa la yidhaahdaa. Qofku inuu muslim yahay markii la yidhaha waxaa ku baxaya gaalka. Waan arki doonaa, wuu ka soo reebi doonaa kaafirka asliga ah inaan maaragtay salaad laga dalbaynin, ilaa shaadii islaamka o dhan uu ka maqan yahay. Midka aan baaliq ahayn oo saqiirkaana wax salaadu kuma waajibto, kan maskaxdiisu aysan jooginna kadaalika, midka aan daahirkaan, haweeneyd aan daahirka ahaynna waa sidoo kale iyaduna. Wuxuu yidhi marka: falaa qadaa, fa u tafriicu isticmaalay, muxtarazaadkii ayuu qaar sheegayaa, ma wada sheegayo laakiin qaarkood. Falaa qadaa'a, qada ma ahaanin, calaa man qof korkii, qofkaasoo zaala uu zuulay caqluhu, caqligiisu, bijunuunin, waali ayuu ku suulayoo waa waalan yahay, ow amase maradin, jiro kale, sida muqmaa calayhiga midka la yidhaahdo iyo sarqaanka aan asagu sabab isagu ahayn iyo waxyaabahaas oo dhan yaa maradkaas soo hoosgelaya, waxay ku baxayaan caaqilintii. Wa kaafirin, kaafirna qada ma ahaanin, kaafirkaasoo asliyin, asal loo nisbeeyoon weligii islaamka mucaanaqayn, midaan weligii soo islaamin oo gaalnimadiisii uu ku soo barbaaray ku jiray, hadduu soo islaamo qado laga dalbi maayo. Wayaqdi, laakiin wuu qadaynayaa, almurtadu, midka diinta islaamka ka laabtay waa qadaynayaa, maxaa yeelay markii hore uu muslin ahaa, wixii zamanu ridda ka tegey waa inuu maaragtay soo qadeeyaa. Waa ka duwan yahay kuwa kale, gaalada kale waa ka duwan yahay. Wa yu'maru, waxaa la faraa, maadaama saqiirka aan waxba ku waajibaynin, yu'maru waxaa la faraa asabiyu, ilmaga saqiirka ah, almumayizu, ee wax kala soocaya, bihaa salaadii ayaa la farayaa, xaala kownihi sabigu lisabcin, 7 oo uu sugnaaday, 7 jir uu yahay. Ibnu 7 siniina markuu yahay ilmaga waa in la amraa salaada oo la faraa. Yaa faraya? Walaamiru lahu, kan farayaahay, weliyuhu, waa weliga ilmaga saqiirka, min abin wa ummin, cid alle ciddii maaragtay umuurtiisa tawalinaysaa, sida waalidka oo kale ayaa maaragtay faraya inuu tukado salaadii. Wayajibu calayhim alamru, ma ahan sunno ee wuxuu leeyahay dhinaca jaanibka oo waalidka xaggiisa amaray noqonaysaa wujuuba kifaayatin weeye. Carruurta oo dhan haddii aan la farinin salaaddii markay gaaraan muxuu ahaa 7, dembiyaa imaanaya, wujuubulkifaaya mar haddii la yidhaahdo. Walmumayizu huwa aladii yaqdii xawaa'ijahu binafsihi min aklin wa shurbin waistinjaa'in. Mumayis waxaa la yidhaahdaa ilmayga gudan kara xaajooyinkiisa. Walmumayizu huwa aladii kii wey yaqdii gudanaya xawaa'ijahu, danihiisa, binafsihi, nafsadiisa ula u gudan karaa danihiisa, danahaasoo min aklin, cunid, wa shurbin, cabid, waistinjaa'in, iyo darabtii oo maaragtay istinjadii ah. Waxyaabahaasoo dhan haddii uu la madax bannaanaan karo, markaas xaddu tamyiizow gaaray weeye. Ilmaha sida qaalibka.
Toddobadaa ugu horeysa sida qaalibka, khayru qaalibna waa jiraa. Khayru qaalib taqdiim aw ta'khiir. Ilmay 7 gaaray oo aan tamyiiskaas lahaynna waa la arkayaa, mid ka yar oo tamyiiska yeeshana waa la arkaya. Waxay ku xirantaha marka sida Ilaahay waxu siiyo, waxaan waa wax garashaahe. 7 markuu gaaro waa la farayaa mumayiska. Wayudrabu, waa lagu garaacayaa salaadii, licashrin xaalu u sugnaaday 10. 10 jir markuu yahay waa marka la rabo hadduu ka tago in maaragtay lagu garaaco garaacii sharciga ou oggolaa. Waa marka wiilasha iyo gabdhaha la yidhaahdo jiifka loo kala duwo markay 10-ka gaaraan. Marka garaacaas iyo kala duwga jiifka waa isla socdaan. Hoos wuxuu ka yidhi: walam yatacarad, shiikhu uma banbixin, limuxtarazi daahirinki tajibu calaa kulli muslimin baaliqin caaqilin daahirin. Waa kii yidhi daahirka wixii ku baxayey uma banbixinuu yidhi. Wahuwa alxaa'idu, waa haweeneyda caadada qabta, iyo wanufasaa'u, midda umusha ah. Falaa tajibu salaatu calayhima, labadoodaa salaadii ku waajibi mayso, maxaa yeele daahir maaha. Waayahay. Waman nasha'a bayna almuslimiina wajaxada wujuuba salaati aw izakaati aw isawmi aw ilxaji aw taxriima alkhamri aw izina aw gayri dalika mima ujmica calaa wujuubihi aw taxriimihi wa kaana macluuman min addiini bidaruura kafar, ciyaadan billaah. Waman qofkii nasha'a ku soo barbaara bayna almuslimiina, muslimiinta dhexdooda, oo dacwadu soo gaartay, oo wajaxada kadibna diida wujuuba salaati, salaadii waajibideeda, aw izakaati, wujuuba zakaati, ama zakada waajibideeda, aw isawmi, wujuuba sawmi, ama soom waajibidii, aw ilxaji oo wujuuba alxaji, ama xajku inuu waajib yahay, asbaabahooda markii la helo dhammaantood, qofkii diida asagoo muslimiinta ku soo dhex koray oo maaragtay dacwadu soo gaartay, ow amase jaxada diida taxriima alkhamri, khamriga la xaaraantinimayntiisa ayuu diiday, aw izina, aw taxriima azina, ama zinada la xaaraantinimaynteeda, aw gayri daalika, aw taxriima gayri daalika, ama kaas waxaan ahayn oo mimaa kii xaggiisa ujmica laysku raacay calaa wujuubihi, inuu waajibidiisa hadduu shay waajiba yahay, aw taxriimihi, ama la xaaraantinimayntiisa hadduu shay xaraama yahay, ka akli amwaali nnaasi bilbaatil, sida xoolaha dadkoo baadil lagu cuno. Wa kaana shaygaasina ou ahaaday macluuman mid laga ogaaday min addiini, diinka, bidaruurati, daruura looga ogaaday. Oo see laga ogaaday? Ka an kaana ishtihaaruhu, waa inuu noqdo shuhroobidiisu fi diini, diinka dhexdiisa, shaygaasi uu mashhuur yahay, mithla al amri daruuriy, amar daruuriya oo kale uu ahaaday, liman ankara daalika, qofka inkira. Intaas midkood qofkii laga helaahay kafara, waa gaaloobayaa buu yidhi, walciyaadu billaah. Maxaa yeelay wuxuu ka soo horjeedaa sharciga Ilaahay, wixii Ilaahay jideeyey iyuu ka soo horjeedaa, saasuu ku gaaloobayaa, Ilaahan ka magan galnay. Laakiin waa jaxdi, waa ciddii diidda weey. Wuxuu diiday wujuuba salaati ama zakaati, ama wuxuu diiday muxuu ahaa soomkii, xajkii, arkaantii islaamka wey. Arkaantaas islaamka uu diiday inay waajib yihiin, ama wuxuu diiday wixii Ilaahay xaaraantinimeeye xaaraantinimayntooda. Marba mas'ale laysku raacay oo mujmacu calayhi ah qofku hadduu diido, salban ow iijaaban, shaygii waa waajibaa la yidhi, markaasuu yidhi waajib maaha, waa xaraamaa la yidhi, markaasuu yidhi xaraam maahan, farqi ma kala lahan. Istixlaal iyo inkaar labadooda midkuu raba ha sameeye, kafara buu yidhi, wuu ku gaaloobayaa. Marka markuu gaaloobo see loola dhaqmaya? Waqutila, waxaana lagu dilayaa bikufrihi, gaalnimadiisa, hadduusan ka laaban. Marka haddii gaalnimo loo dilay, laa yusallaa calayhi walaa yuqsal walaa yudfanu fii maqaabiri lmuslimiin. Xukumkaasaa ka dhalanaya, inaan lagu tukan salaad, inaan la dhaqin, inaan qubuuraha muslimiinta aan lagu aasin, ila muslimiin keliyaha qubuuraha iska leh. Qofkii marka asagu salaadii aan diidin laakiin wehsi iyo uga tegey muxuu ahay waxyaabaha noocaasa, asaga xukumkiisii muxuu noqonayaa? Waman taraka, qofkii ka taga salaata, salaada qofka ka taga, tahaawunan, fududaysi buu uga tegey, sahlasasho, waa iska fududaystay, ma inkirin inay waajib tahay, Laakiin waa uu ka tegey maca ictiqaadi wujuubihaa, salaadii waajibideedii ictiqaadintiisii micigeeda ayuu maaragtay ka tegey salaadii oo wehsiye uga tegey, xataa kharaja ilaa uu baxay waqtuhaa, salaada waqtigeedii, oo wadaaqa uu ciriiryamay waqtu daruuratihaa, salaada waqtu daruuradeedii. Waqtu daruuray leedahay oo maaragtay waqtu daruura waxaa la yidhaahdaa salaadaha laysku jamciyo. Salaadaha laysku jamciyo ayaa waqtu daruuro leh. Mathal salaada duhurka waqtu daruuray leedahay, salaada casarkaa lagu jamciyaa. Haddii musaafir aad tahay oo sababkii jamcinta lagaa helo, waxaad xaq u leedahay duhurka waqtigiisa markii la gaaro inaad dib u dhigtid. Waqtu daruura la yidhaahdaa oo ruqsadaasaa muujinaysa oo ku oggolaanaysa aad maaragtay ku jirtid oo safarka ah. Marka waqtu daruuradeediina ciriiri buu noqday, lam yakfur, ku gaaloobi maayo qofkaas, maadaama uusan diidanayn wujuubka salaada, ku gaaloobi maayo. Laakiin ma ku fakanayaa? Waa midka taariku salaadka la yidhaahdo. Bal yudrabu, waxaa la garaacayaa cunuquhu, qoortiisa, qoorta laga garaacayaa. Mar haddaa maqashid dhimay, waa ku daayey. Wa yugasalu, waa la dhaqayaa, kan waa ka duwan yahay kii hore. Wa yusallaa, waana lagu tukanayaa calayhi korkiisa. Wayudfanu, waxaa lagu aasayaa fii maqaabiri lmuslimiina, muslimiinta qabuurahoodana waa lagu aasaya. Isagu waa muslim, laakiin labadooda waxaa ka dhexeeya in mid walbaba uusan sii noolaahayn oo madaxa laga jarayo. Kii horena gaalnimaa loo dilay oo gaalaa looga talagela oo qabuuraha muslimiintana la geyn maayo, la dhaqi maayo, lagu tukan maayo. Kanna waa mid caasiyahoo inuu gaal yahay maaragtay loola dhaqmi maayo, ee salaadii mid dayacay inuu yahay yaa loola dhaqmaya oo caasiya. Sidaa darteed xad ahaanaa loo dilayaa, xad ahaan tarku salaa, tarku salaa yaa lagu dilayaa. Walaa yucdaru, looguma cudurdaara buu yidhi, axadun qof fi ta'khiiri, dibdhigidda salaada waqtigeeda uu ka dibdhigo qofku looguma cudurdaaro, ilaa naa'iman, qof hurdaya maahane. Qofkii intii salaadu aysan gelinin oo waqtigii salaadu uusan gelinin hurday, ee hurdadii inta ka qaalib noqotay waqtigii salaadu dhaafay, waa macduur. Inkastoon loo daynaynin qadihii oo qadihii laga rabo, haddana dembi soo haleeli maayo salaadaas oo waqtigeeda ka baxshay. Oo amase naasiyan, midkii halmaamay maahane. Asagana waxaa shardiya inuu ku halmaamay wax khayra oo wax khayra uu kusii jeeday. Asagoo waxaan Ilaahay raalli ka ahayn kusii jeeday haddii salaadu ka tagto cudur yeelan maayo, ruqsadu macaasida kuma timaado. Ow amase man qof maahane, qofkaasoo akhara salaadii dib dhigay liajli aljamci, inuu kulmiyo iyada iyo salaada ka dambaysa darteeda uu dibdhigay, fi safari, safarka dhexdiisa una dibdhigay. Oo qof maaragta ruqso haysto musaafir ah ayaa salaadii u soo gashay, salaadihii la jamci jiray ah, jamcu ta'khiir uu ku sameeyey. Duhurkiiyo wuxuu dibdhigay casarkii wakhtigiisa, ama maqribkiiyo wuxuu dibdhigay cishihii wakhtigiisa. Salaadihii laysku jamci jiray salaad ka mid ah ayuu jamcu ta'khiir ku sameeyey, wakhtigii salaadda waa ka bixiyey, laakiin waa macduur, macduur weeye oo dembi ka haleeli maayo, inta kale lagu badbaadi maayo. Marka salaaddu mar hadday qofka ku waajibto, waxaa la yidhaha salaaddu qofka hadday mar ku waajibto kama dhacdo inta maskaxdiisu ay joogto. Haddii xataa lixaadkiisa uusan joogin, intii qaabka uu tukan karaa la rabaa inuu u tukado. Hadduu istaag ku tukan waayo, fadhi, fadhi hadduu ku tukan waayo, jiif, jiifkii hadduu ku tukan waayo, dhinac dhinac xataa uu u tukan waayo, istilqa waxaa la yidhaahdo, jeega jeegaa loo seexinaya. Hadduu intaas midna awoodi waayo, ishaarou samaynaya. Ishaare hadduu awoodi waayo, qalbigu arkaantii iyo ka dareerina, marnaba ka harimayso inta maskaxdiisu joogto hadduu mukallaf yahay qofkaas. Marka haddii salaaddu kaa tagto, waxaa lagaa rabaa inaad soo qadaysid. Weliba waa tegi doonaa casharka caawa inoogu jirtaahe. Haddii maaragtay salaaddu cudur kaaga tagtay, inaad haddiiba qadaysid oo qadaheeda dedejidid waa sunno. Hadday laakiin cudur la-aan kaaga tagtay waa waajib. Meel lagu yiri qofkaan salaaddii markay ku waajibtay ha iska daayo hadday ka tagtay ma jirto. Salaada axaadiista nabigu calayhi salaatu wasalaam waxay tilmaamaysaa salaada ku tagta cudurka in laga rabo qofka, salaada cudurka ku tagta in laga rabo. Man naama can salaatin aw nasiyaha Falyusalihaa idaa dakaraha, xadiidkii saxiixulmuslimka. Qofkii ka seexda salaada ama ilooba, markuu xasuusta ha tukado. Kii hurdaahay markuu soo kaco xasuusanaya, kii halmaansanaayna markii halmaanku ka zuulo xasuusanaya, markaasaa la rabaa inuu tukado. Waa salaadii cudurka uga tagtay. Maxaad u malaynaysaan midii cudur la-aan uga tagtay? Xukumka ugu weyn oo masaladaas loo daliishanayahay wuxuuba yahay, horta ma ku waajibta marka hore salaadaanu qofkaan meel lagu yiri haddii uu ka tago waa iska daynahay ma jirto. Aslul wujuubka ku filan, daliil kale xataa uma baahna. Halkaana min baabi dalaalati adnaa cala alaclaa la yidhaahdaaho, haddii lagu yidhaahdo shaygan waa najaaso, maala waxaa lagu yidhi kaadidu waa najaaso, saxaro maxaad u malaynay? Waa kasii weyntaa soo maaha. Haddaan saxarada la sheegin oo la dhihin najaaso maahan, tanaa loo daliishanaa. Midii ka yareed ama najaaso noqotay, tii kasii culusleed waa kasii culus tahay. Haddii lagu yidhaahdo biyahan meesha fadhiya oo ummaddu ay cabayso in lagu kaadsho lama ogola, in lagu saxaroodahay waa kasii fog tahay. Min baabi dalaalati adnaa bilaclaa la yidhahdaa. Shayga hoose mar haddii la xuso, kan ka sarreeyahay waa uga sii horeeyaa xaalka. Haddii salaadii cudurka ku tagtay la yidhi hala qadeeyo, cudur la-aan mid ku tagtay qofka dimadiisii ku sugan tahay, marnaba ka hari mayso inuu la yimaado maahan. Baabulmawaaqiiti, baabkan hade waa yaryahayo intaan laguma adkan, marka kanaan ku daraynaa. Baabulmawaaqiiti, haadaa midkaani baabu bayaanilmawaaqiiti, waqtiyaashii caddaynteedii baabkeedii weeye. Haddeer waxaan soo marnay salaadda inaysan bannaanin in waktigeeda laga dib dhigo, marka waa in waktigiina loo sheegaa si aan u ilaalinno. Almaktuubaatu, salaadaha la farad yeelay, khamsun, shan weeye. Adduhru, duhur weeye, khabarka ka bedel. Wa awalu waqtihaa, salaada duhurka waqtigeeda kan ugu horeeyaana, xaasilun, wuxuu soo xasilayaa, idaa zaalat ishamsu, qoraxdu marka ay zuusho, can wasadi samaa, samada bartankeeda markay ka zuusho ayaa maaragtay ugu horeysa salaada duhurka. Wa aakhiruhu, aakhiru waqti duhri, duhurka waqtigiisa kan ugu dambeeyaana, masiiru dilli kulli shayin, shay kasta hooskiisa ahaanshihiisa wey, mithlahu, shaygii oo kale uu ahaado, siwaa dilli zawaali, zuulitaanka hooskiisa ka soo haray. Zuulitaanka hooskiisa maahane. Wuxuu leeyahay duhurka waqtigiisu wuxuu dhammaanayaa shay walba iyo hooskiisu dhinaca dhirirkii markay isla ekaadaan, hooskaasina uusa ku jirin dillu zawaal. Dillu listiwaa iyo dillu zawaal waa isku mid. Waxa weeye markii qoraxdu ay soo baxdo, shay kasta oo shaakhisa, wixii taagan, ama derbi ha ahaadeen ama geed ha ahaadeen ama ulla taagan ha ahaado, wuxuu raba ha ahaado, wax alla waxa shaakhiska la yidhahdo oo taagani hoos uu leeyahay dheer oo u baxa qorax u dhac yuu leeyahay. Kulama irtafacat ishamsu naqasa dalika dillu. Qoraxdu xagga markay ka soo baxdo, qoraxdu markay kor aado, hooskaasi waa soo yaraanaya, waa soo yaraanaya, waa soo yaraanaya. Qoraxdiina koray u socotaa oo samada bartankeeda markay qoraxdu ku istaagto, markaas waa waktiga waqti zawaalka la yidhaahdo. Samada bartankeeda ku xaggay ka timid, samada bartankeeda ku timid, hooskii waa yimid, shaygii laftiisii ku imaanaya. Marka waddamada qaarkood hoos yaraa hara oo aan shaygii kusoo dhammaan, hoos yaraa haraya. Hooskaas yarkaaha waxaa la yidhahdaa dhillul istiwaa. Waddamaduna ma wada lahan, waddamaduna ma wada lahan. Marka hoosku uu xagga u baxo, qoraxdiina xaggay aaday, samada bartankeedii ku istaagtay, hooskii waa soo dhammaaday, qoraxdiina samada bartankeedii ku istaagtay, qorax udhac xaggiisay u wareegtay, hooskiina qorax ka soo baxu aadaa mashriq. Qoraxdii maqribay aaday, hooskiina xagguu aaday? Mashriquu aaday. Hooskaas baxay oo mashriq ah oo mashriqa jira, shaygii taagnaa iyo hooskaasi markay isla ekaadaan, lagu dari maayo hooskii yarka ahaa oo dillu zawaalka ahay oo kii subax ahay ka soo haray qabla zawaal. Hooskii jiray oo markii ay isku soo dhammaadeen shaakhiskii iyo hooskiisa, hooska yarka ah oo haray lagu dari maayo hooskan dhinaca mashriqa u baxay oo la leeyahay shayga iyo hooskiisa waa inay isla ekaadaan. Ulajeedadu waa intaas. Waddamadoo dhanina ma wada ahan, waddamada qaarkood dilul istiwaa ma lahan, shaygii iyo hoosku isku dhammaanayaan. Markaas wuxuu u dhexeeyaa shaygaas laba hoos, ima almaqrib oo gelinka horaa, wa ima almashriq oo gelinka dambaa bes.
Uma baahna marka siwaa dilil istiwaa'i in la yidhaahdo, maxaa yeele hoos laga soo reebaba male. Laakiin haddii ay dhacdo inaad joogtay waddan hooskaas leh, marka la leeyahay shay walba iyo hooskiisu marka isla ekaadaana duhurka u dambeeya hooskaa yarkaa lagu dari maayo. Ujeeddadu waa intaas. Sharaxaas hoose bal wax yar aan ku leexdo, bal inuu siaad u fahamtaan. Wuxuu yidhi ay maalat, markii ay qoraxdu ka iilato can wasadi samaa'i, wa yucrafu daalika, waxaana lagu yaqaanaa kaasi bixuduusi dilli, hoosku inuu soo duriyo, in lam yakun, haddii uusan markii hore hoosku jirinin, wa biwuquutihi in kaana. Meeshaas ereygaasoo erey cad hadda ma ahan, si hadda ula jeedo garan maayo. Saas ma idin dhigantaha biwuquutihi? Ya wuquutihi ma idin dhiga isku madni anaa soo maaha. Kitaabaha kalean bal ka fiirin doonaa. In kaana dalika waa yahay, wadalika ana ashamsa idaa ashraqat, qoraxdu markii ay soo baxdo, jacalad waxay u yeeshaa lilashbaaxi, wixii jir leh, dillan hoosay u yeelaysaa, mumtadan u taagan jihata almaqrib. Ma arkaysaa halkaas qoraxdu u dhacdaa hoos ku baxaya. Wa kullama irtafacat, markii qoraxdu soo kor noqoto, akhada haada dillu, hooskani wuxuu gudagelayaa fi nuqsaan, xataa ya'tiya, ilaa uu soo gaaro oo uu yimaado waqtulistiwaa'i, fayaqifu dillu, hoosku wuxuu ka istaagayaa can inuqsaani. Wa fii bacdi alamaakini, amaakinta qaarkoodna, laa yabqaa lilashbaaxi dillun, wax hoosihii meelaha qaarkoodna uma soo haraan. Waayahay, fa idaa zaalat, markay ka zuusho qoraxdu can ilistiwaa'i, ekaanshihii samada markay ka zuusho, xaggay u zuusho? Ilaa jihati almaqrib, taxawala dillu, hoosku waa wareegayaa. Ahay, in kaana, haddii uu awal ahaa hooskaasi mid meesha jooga oo wujida ama la helay, in kaana wujida waa subxaana dhowda, ilaa jihati almashriq uu u wareegayaa. Wa cinda azawaali, zawaalkaas agtiisa yow yadkhulu waqtu duhri, duhurka waqtigiisuna uu gelaya. Kutubaha kalea xoogaa ka sii faahfaahin badan. Calaa kulli xaal, waqtiga la yidhaahdo waqtulistiwaa waa marka samada bartankeeda qoraxdu ay ku istaagto, hooskuna waa hooskaas yarkaahu haraya. Waayahay, wuxuu yidhi marka walcasru, casarkiina weeye kan kale duhriday ku cadfan tahay. Almaktuubaatu khamsun, aduhru weeye, waa lasoo tilmaamay. Walcasru weeye, wa awaluhu, waqtigiisa kan uga horeeyana aakhiru duhri, duhurka aakhirkiisa wey. Duhurku markuu baxo waxaa soo gelaya casarka. Markuu duhurku baxo casarkaa soo gelaya. Marka wax yar ayaa lagu daraa, maadaama wakti ay wadaagaan uusan jirin duhurka iyo casarka, ziyaado yaraa lagu daraa. Dillu kulli shayin mithlahu, waa waktigii duhurka ugu dambeysay soo maahan, wa ziyaada qaliila, wax yaraad ku daraysaa, faasil weeye, waqtigaasaa casarka usoo horeysa. Wa aakhiruhu, casarka kan ugu dambeeya aakhirkiisuna alguruubu. Laakiin idaa saara, hadduu ahaado dillu kulli shayin, shay kasta hooskiisu, mithlayhi, labanlaabkii hadduu ahaado, kharaja waqtulikhtiyaari, waqtiga waqtulikhtiyaarka la dhihi jiray ayaa markaas baxaya buu yidhi. Waqtulikhtiyaarkii yaa baxaya, waa kow. Maxaa haraya? Wa baqiya, waxaa haraya buu yidhi aljawaazu, waqtuljawaaska waqtiga la yidhaha. Salaaduhu waqtiyaal kala duwanay leeyihiin, waqtulfadiila iyo waqtulikhtiyaar iyo waqtuljawaaz bilaa karaaha yay kala leeyihiin. Waqtulfadiila mar haddaa maqashay, salaada awalkeedoo lagu tukado wey, waana arki doonaa oo casharkii ku jirtaa caawo. Waqtulfadiila la yidhaahdaa. Waqtulikhtiyaarkuna waa waqtiga maaragtay salaadii waqtigeedii inta uu maaragtay uu ka waqti u waasic ah oo si fiicanihi uu u geli karo intaan la gaarin weeyo, weli xoogaa meel dhexe ku jirta. Waqtulfadiiladiina waa ka dambaysaa, waqtuljawaaskiina waa ka soo horeysa, meel dhexe ku jirta. Waqtulikhtiyaara la yidhahdaa. Waqtuljawaazna waa inta ay bannaan tahay salaada inaad u kaadisidoo marba haddii maaragtay waqtuljawaaz la dhaafo waa xaraam. Maxaa yeelay waqtuljawaaska wuxuu ku egyahay inta salaada looga gudan karo muxuu ahaa waqtigii dhexdiisa. Marka wuxuu ku yidhi waqtulikhtiyaarku waa baxayaa mithlayn markuu gaaro waqtigaasi, waxaa haraya waqtuljawaaz, waqtuljawaasa haraya. Halkaas haddaad ka qabatid duhurka waxoogaa sii faahfaahiyey. Ay meeshaas hore oo duhurka uu ka qabanayo waa aakhiru Isla casarka laftiisa, awaluhu aakhiru duhri halkaas, wa aakhiruhu alguruub, qoraxda dhicideeda, halkaasuu casarku ku egyahay, ey tamaamu lguruubi wey. Walahaa sabcatu awqaatin, halkaasuu ka qabtay. 7 waqtiyuu leeyahay ay leedahay salaada casarku: waqtu fadiilatin wa waqtu ikhtiyaarin wa waqtu jawaazin bilaa karaaha. Wa tadkhulu awala alwaqti, wa tadkhulu awala alwaqti, wayanqadi waqtu lfadiila. Waqtulfadiiladuna wuxuu go-aa bimiqdaari maa yastacidu lisalaati wa yafcaluhaa, waa awalkoo laga tukanayo, intaad salaadda inta u diyaar garowday aad ku tukanaysid. Wayaqac waqtu likhtiyaari waljawaaz. Waqtulikhtiyaari waqtuljawaazkuna, waqtuljawaazku waa waqtiga hadda ugu dambeeyo aan la dhaafi karin. Haddii la dhaafiyo waqtulxaraam uu gaarayaa. Inta ka sokaydo oo waqtulfadiilada iyo waqtuljawaaz ku dhexeedana waqtulikhtiyaarka wey. Waayahay. Walmaqribu, salaada saddexaadna maqribkii weeye. Wa awaluhu, maqribka kan ugu horeeyana, takaamulu lguruubi, qorax dhicidda dhammaystirmideeda weeye, qoraxdu inay si toosa u wada dhacdo oo ay godka wada gasho. Uma markaas ka gadaal yamtadu, waa taagmayaa oo waa taagnaanayaa waqtiga maqribku biqadri wuduu'in, weyse qadarkeed, intuu qofku ka weysaysanayo ayuu taagnaanayaa, wa satri cawratin, cawra intuu ka asturayo, wa aadaanin, inta salaada uu ka aadaanayo, wa iqaamatin, intuu ka aqimayo, wa khamsi rakacaatin, shan ragco intuu ka tukanayo, rakacaadkaasoo mutawasidaatin, dhexdhexeeya oon ahayn dawiilaad oon la dheeraynayn. Fa in akhara, wuu qadaray maqribka ee waktigiisa uu jirayo, wuxuu ku qadaray inta qofku uu ka weysaysto oo cawrada uu ka asturto oo salaaddii ka aadaano oo ka aqimo oo saddexda ragco oo faradkaa tukado iyo labada ragco sunnada oo ka dambaysa, shantaas. Intaasaa maaragtay yaa lagu qiyaasayaa waqtiga maqribku inuu jiro. Salaada maqribku salaadaha waqti ugu waqtiga gaaban salaadahay ka mid tahay. Fa in akhara, hadduu dib dhigo qofkii musalliga ahay, adukhuula, gelidii, fiihaa, salaada uu gelayay, can haadaa, midkan xaggiisa uu ka dib dhigay, alqadri ee qadarka ah, qadarkaas aan tilmaanay oo salaada maqribka uu jirayo ayuu maaragtay ka dib dhigay, casaa, waa uu caasinayaa, wahya salaadiina qadaa'unay noqonaysaa, qaday noqonaysaa. Waayahay, sidaas qowlkaanaa qaba. Wuxuu yidhi sharaxaas hoose: calaa hada alqowli wasaxiixu ana waqtahaa, laakiin sida saxiixa maqribka waqtigiisu yamtadu, wuxuu jiraya u taagnaanayaa, ilaa maqiibi shafaqi alaxmari, midabka guduudan ilaa uu ka cilo oo uu ka dhaco. Walaa takuunu qadaa'anna ma noqonayso ilaa idaa kharaja hada alwaqtu. Markaasuu wuxuu yidhi: walawalu qowlu shaaficiyi aljadiid, wathaani qowluhu alqadiim. Laba fatwo oo sheikhu maaragtay uu labadoodaba uu kala sheegay ayay ku kala taagan yihiin labadoodu. Wain dakhala, hadduu galo qofkii, fiihi waqt qadarkii dhexdiisuu salaadii galay, falahu, wuxuu leeyahay, istidaamatuhaa, salaadaas inuu daa'imo uu maaragtay dheereeyo qiraa'adeedii iyo waxyaabahaas oo dhan uu ku sii jiro ayuu leeyahay, ilaa khaybuubati shafaqi, midabkii alaxmar ee guduudnaay celitaankiisa inta laga gaarayo. Inta yacni shafaqul axmarkii uu ka dhacayo wuu ku sii jiri karaa. Macnaha qofkani wuxuu xirtay salaadii oo uu gudagalay iyadoo waqti waa asixii uu maaragtay salaadii u haray, ilaa waqtiga ugu dambeeya waa ku jiri karaa salaadaas, maxaa yeelay adday wada noqonaya iyadoo dhani. Walcishaau, cishihii weeye kan kale. Wa awaluhu, cishaha awalkiisu, kaybubatu shafaqi, midabkii dhicitaankiisa weeye ama celidiisa, midabkii alaxmar ee guduudnaa. Wa aakhiruhu, cishaha aakhirkiisuna, alfajru, fajrkii weeye, asaadiqu ee runlowgaha. Laakiin wuxuu yidhi: idaa madaa, hadduu tago, thuluthu leyli, hameenka saddex u dhigi, kharaja, waa baxayaa, waqtulikhtiyaari, waqtulikhtiyaarkii waa baxayaa, wa baqiya aljawaazu, waqtuljawaaskiyaa markaas soo haraya, oo waqtuljawaaz oo ilaa fajarka kaadibka laga gaaro waa bilaa karaaha, oo jawaazun bilaa karaaha. Fajarka saadiqa haddii la gaarsiiyana waxa weeye waxay noqonaysaa waqti haddee aan salaaddii waqtigeedii uusan u waasic noqonayno, waqtigaan la ogolaynay gaaraysaa. Waayahay, salaada cishaha marka waqtigeedu ugu dambeeyaahay fajarka saadiqah uu ku joogaa, inta udhexeedana waa awqaadeedii.
Wa subxu subxigii weeye salaada kale, wa awaluhu awalkiisuna alfajru saadiqu waa fajarka runlowga, wa aakhiruhuna duluucu shamsi, qoraxda soo dhalashadeeda weeye. Laakiin idaa asfara, haddii iftiinkiisu muuqdo, ay dahara daw lfajri, waqtiga la yidhaahdo waa caddaatay salaadii, kharaja waqtu likhtiyaari wayabqa aljawaazu, waxaa harayaa waqtuljawaaskii, wuxuuna jiri doonaa ilaa qoraxdu ka soo baxdo. Ilaa qoraxdu ka soo baxdo ayuu waqtuljawaaskaasi jirayaa. Marka waqtulikhtiyaarku waa caddaanka aad u zaa'idkaa intuusan imaanin wey. Waqtulikhtiyaarku waa baxayaa mar haddii caddaanka zaa'idkaa yimaado wey. Salaadaha marka in awelka laga tukado ay sunnada tahay yaa salaada subxigu ka mid tahay. Walafdalu, sida fadliga badan, an yusaliya qofku inuu ku tukado weeye salaada awala alwaqti, waqtiga awalkiisa. Wayaxsulu, wuxuu ku soo xasilayaa awalwaqtigu bian yashtaqila, inuu isku shuqliyo qofku awala dukhuulihi, waqtiga soo gelidiisa awalkiisu wuxuu bilaabayaa bil asbaabi, sababyaashii salaada lagu tukan jiray. Wadalika ka dahaaratin, soo dahaaro qaadashadii, weesadii, iyo wa sadri cawratin, cawrada inuu asturto, dharka si fiican u xirto, wa adaanin, inuu adaano, wa iqaamatin, inuu aqimo. Uma markaas ka gadaalna yusallii, waa tukanayaa. Sidaas qofkii sameeyaahi awalkii waa ka tukaday. Wayustathnaa, waxaa la soo reebayaa alduhru, salaada duhurka. Fa yusanu, markaasaa waxaa la suneeyaa alibraadu bihaa, ay ata'khiiru bihaa. Ibraadku waa qaboojin, laakiin qaboojinta hadda waxaa loo wadaa dibdhigid laga dibdhigo can awali waqtihaa. Ibraadku waa qaboojin. Alibraadu qaboojin, bihaa salaadii la qaboojin. Maxaa lagu qaboojinaa? Altaakhiiru bihaa can awali waqtihaa, waqtigeeda awalkiisa laga dibdhigayaa. Fii shiddati alxari, kulaylka daran dhexdiisa. Waa shardi waqtiga in aada u kulul yahay. Shiddatulxarigaasoo bibeledin, fii beledin, haddana magaalo dhexdeed ah, beledkaasoo asna xaarin kulul. Jawiga guudna waa kulul yahay, magaaladuna gooniyay usii kulushahay. Liman ibraadkaasoo liman qof u sugnaaday, qofkaasoo yamdi aadaya ilaa jamaacatin, jamaaco, jamaacadaasoo baciidatin ka fog, walxaal laysa uusan ahayn fii dariiqihi, waddadiisa uu jamaacada u aadaana, kinun shay hoos leh. Kinniga asal ahaan waxaa la yidhaahdaa wixii kulaylka iyo qabowga celiya, ama dhismo ha ahaado ama dhar ha ahaado, kinni kaasaa la yidhaahdaa. Maa yarudu alxara walbarda, labada shay iska soo horjeedo, kulaylkii qabowga, wax alla wixii celinah ayaa la yidhaahdaa kinni asal ahaan. Hadeer laakiin waxaa loo jeedaa shay-un lahu dillun, wax hoos leh, ilaa kulayl joogaha hoosa la raadinaya. Waayahay. Walam yakun uusan walaysa uusan ahayn fii dariiqihi, waddadiisa, kinun shay hoos leh kaasoo yudiluhu hoosiya isaga. Fa yu'akhiru, markaasuu dibdhigayaa. Wuxuu dibdhigayaa duhurkii xataa intiiba uu dibdhigayaa yasira uu u ahaado lilxiidaani, derbiyada, dillun hoos, hooskaasoo yudiluhu hoosiya isaga, ila inkaana kulaylka ka cararaye. Fain fuqida, marka meeqa shardi? Shuruud badan uu soo taxay. Shuruuddaas badan markii la helo duhurka waa la qabooji karaa. Fain fuqida, haddii la waayo shardun shardi, shardigaasoo min daalika kaasaan soo xusnay ka mid ah, nudiba waxaa la suneeyaa atacjiilu, in la dedejiyo sidii salaadihii kale. Walow waqaca fi lwaqti duuna rakcatin walbaaqi khaarijahu fakuluhaa qadaa'un. Walow waqaca, hadduu dhaco, fi lwaqti, waqtiga salaada dhexdeeda uu ku dhaco, duuna ragcatin, ragco wax ka yar, hal ragco wax ka yar ayaa salaada waqtigeedii waafaqay, salaadiiyo waqtigeedu sii baxayo galay, markuu marayo ictidaalka ayaa waqtigii salaadu baxay oo salaadda waqtigeedii o dhanaa dhammaaday. Waa duuna ragcatin, waa ragco wax ka yar. Walxaal albaaqi, intii kaloo soo hartayna, khaarijahu, waqtiga dibaddiisa ay tahay, fa kulluhaa, salaadaasoo dhan, qadaa'un, qado wey. Maxaa yeelay salaada addeeda waxaa lagu haleeli karo waxaa ugu yar hal ragco, hal ragcana ma dhamma wixiisu. Oo amase ragcatun, ragco hadday ku dhacdo waqtigii, ragco buuxda ugu dhacday, iyo fa akharu, ragco hal wax ka badan, walxaal albaaqi, inta ragcada ka soo hartay ama intaas ugu dhacday intii ka soo hartayna, khaarijahu, khaarija alwaqti, waqtiga dibaddiisa ay tahay oy waqtiga ka baxsan tahay, fa kulluhaa, salaadoo dhani, adaa-un, adda weeye. Waa israacaysaao tabacan limaa waqaca fiih.
Intii waktiga ku dhacday, maadaama ragca ay dhan tahay, inta kale iyagay ku xugum yihiinoo way raacayaan. Waayahay dheh. Laakiin yaxrumu waxaa xaraama buu yidhi tacamudu taakhiiri, dibdhigidda in loo qasdo, can ilwaqti, waqtiga salaadana laga dibdhigo, xataa yaqaca, ilaa uu ku dhacana la dibdhigo, bacduhaa, salaada qaarkeed, khaarij alwaqti, waqtiga dibadiisa. Ay waa xaraam inaad waqtigaas gaarsiisid. Waxaa la rabaa salaada waqtigeedoo jira in salaadoo dhan rakacaadkoodu soo dhammaadaan. Waman qofkii jahila ka jaahil ahaaday dukhuula alwaqti, waqtiga soo gelidiisa, waqtigii salaadu inuu galay qofkii jaahilka ah, oo fa akhbarahu oo u sheego hiqatun, mid lagu kalsoon yahay, can mushaahadatin, arkid xaggeeduuna uga khabray, anaa u jeeduu yidhi waqtigii inuu galay, wajaba waxaa waajibaya qabuuluhu, midkaas jaahilka ka ahay waqtigu inuu aqbalo ninkaas warkiisa. Ow amase hiqahaa wuxuu uga khabray can mushaahadatin ugama khabrine, can ijtihaadin, dadaal xaggiibuu uga khabray, oo wuxuu yidhi waqtigii waa galay oo anaa ku dadaalay, meesha marka hore ahayd anaa arkaya in waqtigii galay. Falaa markaas falaa yasixu taqliiduhu dheh. Qofku mar hadduu ijtihaad awoodi karo, qof kale maaragtay ma cuskan karo warkiis. Falilacma, qofkii indhoolahahay waxa u sugnaaday, aw ilbasiiri, ama kii wax arkayey, alcaajisi ee ka cajisay, can ilijtihaadi, dadaalka waqtiga, taqliiduhu, inuu garba tabsado qof maaragtay hiqaaho uu ku kalsoon yahay. Lalqaadiri, midka awoodayo ma garba tabsan karo, calayhi, cala alijtihaadi, ijtihaad ba hadduu awoodo lama ogolaa inuu maaragtay qof kale warkiis qabsado, waa ijtihaadayaa. Wayajuusu waxaa bannaan buu yidhi ictimaadu mu'adinin, mu'adin in la cuskado waqtiga gelidiisa, in mu'adin loo cuskado, mu'adinkaasoo hiqatin lagu kalsoon yahay, kaasoo caarifin yaqaana waqtiga salaadaha, salaadaha waqtigooda garanaya, maalmaha maaragtay ama ameenada daruuruhu ay jiraan oo aan maaragtay cilka cirka saxaabka iyo daruurta saaran dartiis aan waxba la arki karin, qaabab ay ku raadiyaana jira qolada mujaribiinta aho mu'adiniinta ahi. Marka inuu caarif yahaa la rabaaho, marka ugu darani waa marka ay jirto daruurtu, daruurtu markay jirto way. Waayahay, marka qof noocaasa hadduu yahay waa la cuskan karaa buu yidhi. Ahay, soo arki maysid sharxa hoose wuxuu leeyahy caarifin ay fii yawmi kaymin, daruur maalintiis, maalin daruuri cirka hayso ayaa la rabaa qofkaas marka aad cuskanaysaa markaas weeye. Wadiikin, diiqna asagana waa la cuskan karaa dhawaqiisa, kaasoo mujarabin haddana la tajribeeyey oo waqtiga uu dhawaaqo horay loo jarribay inuu yahay waqti saxa. Adilatlijtihaad uu ka mid yahay markaas leh. Fain faqada hadduu waayo alacmaa, indhoolihii, aw ilbasiiru, ama kii arkayey, laakiin ijtihaadka aan weyne, haddii uu waayo mukhbiran mid u khabra, ijtihaada wuxuu ku dadaalayaa biwirdin, werdi iyo wanaxwihi, wixii la mid ah, werdi iyo wax la mid ah ayuu ku ijtihaadayaa. Markaas labadood waa ijtihaadayaan. Wain amkanahumaa, labadoodaba ha u suuraabo, alyaqiinu, inay dhabta ku ogaadaan, bisabri, inay adkaystaan oo ay sii joogaan. Fain taxayaraa, haddii ay wareeraan, sabaraa, waa iska sabrayaan, markaasay sugayaan, xataa yadunnaa, ilaa ay u maleeyaan waqtigii inuu galay. Fain sallayaa, hadday tukadaan iyagoo wareersan, bila ijtihaadin, ijtihaad la'aan, acaadaan, labadooduba waa soo celinayaan. Wain asaabaa, waqtigiiba ha asiibeen oo qolo kale ha u sheegto inay waqtiga asiibeen. Wain madaa, hadduu tago, min awalilwaqti, waqtiga awalkiisa, maa qadar hadduu tago, qadarkaasoo yumkinu ou suuraabo fiihi, qadarka dhexdiisa, asalaatu, salaad in la tukado, oo fa junna ou waasho qofkii salaada waqtigeeda usoo galay laakiin aan tukan, aw xaadad, ama maaragtay ay dhiigto haweenaydii, wajaba alqadaa'u, qadaa waajibaya. Maadaama waqti maaragtay salaadii la tukan karo uu joogay qofkaani intaan caaridka u imaan, caaridkaas uu yimid dartiis waa dhowto inuu qadayay noqonaysa. Wamataa faatat ilmaktuubatu, wamataa waqtigii faatad ay tagto almaktuubatu, salaaddii la farad yeelay, bicudrina ay ku tagto, nudiba waxaa la suneeyaa alfawru, degdeg in lagu degdegaa la suneeyaa, Degdegaasoo fil qadaa'i, qadaha dhexdiisa. Waxaan soo marnay salaada haddii maaragtay qofku uu ka hurdo oo waktigii oon gelin uu hurdo ama maaragtay uu halmaamo isagoo khayr kusii jeeda, inuu macduur yahay oo markii uu xasuusto uu tukanayo qadihii, laakiin dembi uusan gaaraynin. Qofka sidaasoo kale salaada uga tagtay oo macduurka ah, nudiba alfawru fi lqadaa'i, inuu dedejiyo qadahaas waa sunno. Wain faatat salaadu qofka hadday uga tagtay bigayri cudrin, cudur la-aan, wajaba alfawru, degdegii waa waajib. Waxaa la rabaa dimadiisu qofkan inay beri noqoto. Wajaba alfawru fi lqadaa'i, qadihii ayaa la rabaa inuu maaragtay dedejiyo. Limaada? Sababta u dedejinaya waxaa weeye litabra'a dimmatuhu, dimadiisaas inay beri noqoto wey. Wasawmu, soomku ka salaati, salaadoo kale wey. Axkaamtaasaan soo marnoo dhan ayuu kala mid yahay. Wayaxrumu waxaase xaraama taraakhiihi, in dib loogu dhigo soomka qadihiisa, liramadaana, ramadaanka alqaabili ee soo qaabilaya. Haddii soonkani kaa tago, sanadkaana soonka maalma kaa tageen, inaad soonka kale gaarsiisid waa xaraam. Haddaad ba awoodi kartid, maanicii marka hore sababka kugu ahay uu kaa zuulay. Haddii aad maragta dib dhigtid oo aad gaarsiisidna, maxaa kugu imaanaya? Wain faata bicudrin, cudurba ha uga tago soonkaasi, laakiin inuusan soonka kale gaarsiinaa la rabaa. Fain akharahu liramadaana, hadduu soonka kale gaarsiiyo, wajaba maca alqadaa'i alfidyatu wa ahima bita'khiiri. Meeshaasi tha wey, wa ahima bita'khiiri, dibdhigiddana waa kuu dembaabayaa uu dibdhigayo uu gaarsiiyey ramadaanka kale, qada iyo fidyana waa laga rabayaa markaas. Wayundabu waxaa la sunayaa tartiibulfawaa'iti, salaadaha tegey la tartiibintooda. Salaadaha, salaado badan hadday kaa tageen oo laba gaaraya, inaad markaad qadaynaysid say u kala horreeyeen usoo kala hormarisid waa sunno, sunno weeye. Wa taqdiimuhaa, salaada tagtay in laga hormariyo, cala alxaadirati, midda joogto wakhtigeedu joogaana waa sunno. Ilaa an yakhshaa, qofku inuu ka baqo maahane. Waa yahay, ilaa an yakhshaa, inuu ka baqo maahane, fawaata alxaadirati, salaada joogta tegitaankeeda. Fayajibu, markaas waxaa waajiba hadduu ka baqo tegitaanka xaadirada, taqdiimuhaa, salaada waqtigeeda la joogo inuu soo hormariyo, si aysan iyaduna qado kale u noqon. Wain sharaca, hadduu gudagalo qofkii, fii faa'itatin, salaad tagtay buu gudagalay, daanan xaaluu yahay mid malaynaya. Muxuu malaynayaa? Wuxuu malaynayaa sacata alwaqti, waqtigu inuu waasic yahay, oo midaan tagtay markuu qadeeyo tii xaadirada ahayd waqtigeedii joogo uu haddana tukanayo. Fabaana, markaasaa waxaa u caddaaday, diiquhu, waqtigii inuu ciriiri yahay, inuu waqtigii ciriiri yahay ayaa u caddaatay. Wajaba, waxaa waajibaya, qadcuhaa, tii faa'itada ahayd inuu tii ka tagtay oo qallaynayay ayuu jarayaa. Qadcuhaa ayaa waajibaya inuu gooyo salaadii, iyo wa ficlulxaadirati, midda joogta inuu sameeyo si aysan qado u noqon, lianlaa tasiira faa'itatan ukhraa, si aysan salaad kaloo ka tagtay u noqon. Waman qofkii calayhi dushiisa ay tahay faa'itatun, salaad tagtay, salaad tagtay baa lagu leeyahay qofkan, fawajada, wuxuu helay, jamaacata alxaadirati, salaadii joogtay jamaacadeedii, qaa'imatan xaalay tahay jamaacadu mid taagan, nudiba, waxaa la suneeya, taqdiimu lfaa'itati, salaadii tagtay inuu hormariyo, munfaridan xaaluu yahay keligii. Midii lagu lahay oo faa'itada ahayd ayuu hormarinaya, tacjiilan, dedejin darteed, libaraa'ati dimma, dimadiisu inay beri noqoto ayaa la dedejinayaa. Uma alxaadira, midii joogto haddana kusii xijinaya. Uma yashracu, wuxuu gudagelayaa, fi lxaadirati, midii joogtay. Saasuu noqonayaa. Waman qofkii nasiya, ilooba, salaatan, salaad, iyo fa akhara, hal salaad wax ka badan, salaadaasoo min alkhamsi, shantii salaadood oo faradka ahay ka mid ah, walxaal lam yacrif, uusan garanaynin, caynahaa, salaadii ka tagta caynteeda, inay duhur tahay iyo inay salaad kale tahay, lazimahu, waxaa laazim ku ah, alkhamsu, shantii salaadood inuu tukado. Duhur, casar, maqrib, cishe, fajar, shantaba waa tukanayaa. Wayanwi, wuxuuna u niyeysanayaa, bikulli waaxidatin, mid kasta uu tukanayo, alfaa'itata, tii ka tagtay, maadaama uusan caynteeda aqoonin. Marka xataa tabra'a dimatuhu biyaqiinin, dimadiisu beri bay ku noqonaysaa markaas, yaqiin oo uu helayaaho halkaasuu ku nabadgelayaa.
Haddii laakiin uusan uu garanayo salaada u garanayo tukanaya maahani, kuwa kale ku dari maayo. Masal wuxuu ogyahay in duhur ka tegey, duhurkiyaa laga rabaa, midda kale shaqo kuma lahan. Wallahu subxaanahu wa tacaala.